Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka waan Shariif Karbaashka waaye, aad iyo aad u xiiso u leeyahay. Qosol badan waa soo wadaa garoobada oo Yurub mataqaanaa iyo garoobada Soomaaliya aan barnaamijka ku sharaxi doonaa. Maraykanka iyo Kanada waa dambeysii doonaa. Mataqaanaa cawada waxa habeen oo Jimca soo galayso 13-ka bisha koowaad 2022-da. Xigmaddan usoo qaatay yogurtigan waxa waaye, waxaan dumarkaa jecel, garoobadaa jecel, ishooda laga xijaabo ma garoobay. Maasha Allah, maasha Allah, garoobay waxaan ayadaa jecel, wallahi bila waxaan ayadaa jecel. Haya haye, macnaha way macaansanaysaa mogtahay. Telefoonkan intuu u yaallaa, wallahi bila tala habeen kasto saas waay, wax macmacaanaysa oo qaadanaya intay soo dhiganaya. Naya haye, habal waxaan ku weydiiyey, waxaa soo wacay gaaya, soo wacay ayadoo shukaan soo fiirno. Naa bal ii kaadi, ha kii baa isoo wacaye, ha kee wey hadda kii hadda ha kii dulligii ahaa. Macnaha naagaha garoobada Daaroodka, nin markuu soo waco, wallahi oo Yurub jooga, nin markuu soo waco way caanaysaa. Ninka ma oga marka miskiinka Daarood waaye, Hawiya dhici karto. Miskiinka wuxuu isleeyahay garoobtan waxaa waaye soo waca, wuxuu isleeyahay qoftii asaga raag u faana, wuxuu leeyahay maanta qoftii aan la sheekaysana, qoftii soo waca. Asaga ma oga in la caynaa, ma oga. Marka naagtan yugurta iyo macmacaani cunaysaa, sababta xigmadahan yugurta soo qaatay kamid tahay, qosol badan hoos meesha waa laga xijaab. Aniga nimankiina caloosha ugu, nimankiina lugaha yaryar, dhinac kasta aan ka dhisaa. Garoobada Muqdishaa ka daran, garoobada Garoowe iyo Hargeysan soo dhaqankooda aad aad qosol u leeyahay. Naagaa Daaroodka mugtahay, ninka marka soo wacay way caynaysaa ayadoo macaan cunaysa. Naag Abgaal iyo naag Murursade oo garoob ah waxaa soo wacay nin, soo wacay nin shukaansa soo wacay, macmacaan cunaysa, yugurtay cunaysaa mugtahay. Ilaa naagaa Hawiya waxa waa ayuuta wareerisa mugta. Ha ayuutadii, ha haye, meeqa gacan abaayo, ha are ii kaadi, xow ahaa ka isoo wacaayo. Naag Abgaal mugta, are ii kaadi, xow ahaa ka isoo waca, kanaa badhaca, xoo iga soo waca, wax kama baxaan ee baaya ka wax ma ka baxaan. Tii kale telefoonka waxay leedahay ha ka qabanin eyga, eyga dhan ha ka qaban. Garoobada kibirka ay kibreen sida raggu u bahdilayaan hadda ogaa lahaydeen. Markaa qabto waxay ku leedahay abow haa waa iska caajsanay, macmacaana inta u yaallo aday ku caynaysay, saaxiibteeda la sheekaysanaysaa, waa soo wacay, codkay ku bedelay. Ha abo, ha abo, hay ma fiican taha, maanta iska caajisanay, hay soo ma fiicin, ha hay ha bal hadhow isoo waa xeer kadib beenteed waay. Macnaha asay dhibsanaysaa, asay dhibsanaysaa. Marka garoobadii walaalayaal shukaansi ma rabaan, in la guursado ma rabaan, in mataqaana nolol la wadaago ma rabaan. Marka single motherada qowmiyadaha kale Yurub waa joogaan ajaanibte, walaalayaalo waa la guursadaa, anaga kuweyn maxaa loo guursa waay? Waa good question waay, su-aal aad u maxaa yeelay garoobadana barnaamij lagu qabto, kuwa siyaasaday ku qafiifeen. Waxaan ku dhahay habeen in maalin Farmaajo, Farmaajo, ayada ma isdaryeelayso, ma isqurqurxinayso. Waxaan ku dhahay jaabiibkeeda iyo maradeeda xabnay jig isu siinaysaa, ilmaheeda iskool geysanaysaa ama magaaladii baraysaa. Markay soo noqoto xitaa marka kuslaam jid markay socotaa, marka kuslaamaysaa taa salaamu calaykum, way iska socotaa, hataa wejiga safiican mu dhaqaso markay soo kacdo. Maxaa yeelay siyaasaday ku khafiiftay Farmaajo iyo wallahi bilaa tale Xasan Sheekhi. Kuwaas waxaa waaya nin dhan ma shukaansato. Facebooka magaceeda arkay mugta, waxaa leedahay qoftan qof shidan waa shukaansan, basashka waxa ugu qoraysaa, way ku fiirinaysaa, ma kula hadlayso. Maanta wax qorqore ma kula hadlayso, except ku dhaysaa. Bar adiga garoobey, adiga garoobadan siyaasadda ku khafiif, kuwa kale waa geli doonaa. Adiga haddaada ninkaa aad rabin, macnaha accept freen ha ka qaadin, freenay uu soo dalbanaa mugtahay, freenay ka qaadaysaa. Macnaha commenti ku arkaa ninkan waa shukaansanaa. Markay ka qaado soo lama rabin xataa inay la hadasho, ay dhahdo walaalow i dhaaf, waa lay qabaa, hataa ma dhehayso. Maantana usoo qora, way fiirinee, way fiirinee, way fiirinee. Asa wuxuu umalaya marka naagta inay mashquulsantahay, ma mashquulsano, qoraalka ayay ujeedaa, wax kasta usoo qoraysa ku fiirinaysaa. Maxay naagtan siyaasadda ku mashquulsan tahay? Naagtan ninka hore loo gooyey, ninka hore been u sheegay. Marka stress xun ahay kuwan kuwa siyaasadda aragto, naag siyaasad garoob siyaasad ku mashquulsan dad aragto waa garoob stress hay waay. Stress shakhsi ma haye, stress nin ahay, macnaha nin dhan ma arki karto, waa usoo uraa, waa usoo uraa, wallahi bay ku sheegi wallahi. Taas marka waxay keentay inay siyaasadda ku mashquulsho, inay siyaasadda ku mashquulsho. Habeen iyo maalin ku dhahay siyaasadday kor fadhisaa, wallahi bilan ku sheeg wallahi. Jirkeeda iyo siyaasadda waxay ka jeceshahay, siyaasadday ka jeceshahay, wallahi ku sheeg wallahi. Kareem ismarinayso, isqurxinayso. Na adiga garoobaa tahay, garoobay, habeenka waxaa laga rabaa inaad isqurxiso. Waxaan ku dhahay guri jirkaaga si isqurxiso, wax is habayso. Ilaaha ku abuur inaad dumar tahay, dumarka inaad isxarbayso qasab maa inuu nin ku joogo, laakiin inaad isqurxiso waay, inaad isqurxiso waay. Ma jirto Weysadan ku dhahay, weysada been kushan ku dhahay, warka inuu dhaafay diidaysaa, weysada horey kasoo buusinaysaa. Kuwan waxaa la kuwan assalaamu calaykum, ha, assalaamu calaykum, Allah magacooda waxaa la assalaamu calaykum. Kuwan kuwa siyaasad ku qafidhan waxaa la assalaamu calaykum, ku salaamaysaa, assalaamu calaykum, waa dhahay, wa calaykum assalaam, iyo wana abaayo fiican, macnaha wixii dhow way kusoo koobay. Kuwaas Allah soo hanuuniyey. Kuwan kale garoobadan Yurub joogo aan ku bilaabaynaa. Ingiriiska horta waxaa waaye heavyweight of the champion oo furiinka waay. Macnaha waxaa arkaysaa naag lix toddoba nin aa soo furtay, sideed nin aa soo furtay, sagaal nin aa soo furtay. Wallahi bilaata waa weyga Allah. Kuwan Ingiriis garoob joogto haddaba haddaa imaqlaysa ha isku shukaansan. Ingiriis garoob joogto waxaa shukaansan karo nin ayadoo kale ah, nin qamarji ah, nin xabsi ka soo baxay, nin ee dhala ah, nin saqajaan, nin ciyaal suuq ah bis, kaasaa ayada gacanta ku qaban karo. Laakiin nin iska reer tabareed ah, nin iska shaqaysanaayo, nin dhalinyaradan soo tahriibtay, haddaba wallahi bilaatala waa kula guunaysaa inaan been ku sheegin. Maxay naagtan balowda ay leedahay? Shiishay cabtaa, qaadiyo cuntaa, waxaan ku dhahay xashiishay qaarkood cabaan. Wallahi bila been sheeg, wallahi kuwa Ingiriiska jooga garoobada waxa waa kuwa balowd badan waay aad aad, inkastoo kuwa Yurub tahay ay balowd leeyihin, laakiin ayaga kuwaas iskoorka waa jibiyeen. Ayaga baqayliin ma ahan, ma gacan cadko, lacagteeda waa ka noolaanaysaa, lacagteeda waa ka noolaanaysaa. Waxaan ku dhahay maxaa yeele naagtan afar nin, shan, toddoba ninaa soo furtay, ninkii lacag badanay ka qaadaysaa habeenkuu guursanaayo. Maxaa yeele kuwan waxaa la dhahaa mashruuca, waxaa la dhahaa oo guurka la dhahaa, guurka waxay ku galaysaa mashruuc. Macnaha ninay shukaansanee waxay leedahay waxa waaye wax walba okay waay, anu lacag kaama rabo, aroos waxba ay dhigin, wixii anaa dhiganaayo. Waxaan ku dhahay reerkii waa baahanyiin, reer garooba ahay, cunugaa iska haystaa, aboobo waxaan kaa rabaa waxa waaye wixii sii 5000, 6000, 7000 ay ka jabsanaysaa, ayuu tada lacagtana waa sii aruursanaysaa. Marka 2 sano asaa biilaya, kadib waa burinaysaa haddana. Macnaha waxa kuwa waxaa mashruuca guurkaa laabo, guurkooda ayaga mashruuc waay. Macnaha mashruuc Ingiriiska garoobada jooga dhan guurkooda mashruuc waay. Marka taas marka waxay keentay marka inay toddoba nin, lix nin, sideed nin ay marto. Baqiil maa, waa isu roon tahay, way safraysaa, dibadda aadaysaa ayadoo balwadla oo xashiish iyo jaad cunto. Kenya aadaysaa, Soomaaliya reerkeeda iyo ehladeeda soo booqanaysaa. Salaamu calaykum, fiican tahay, khayr, wallah Yurub ma xun waaye, Yurub ma fiicno wallahi, waddan fiican baa joogtiin. Waddan laba habeen reerka dhumada, reerka aydiyaasha iyo abrayaasha Soomaaliya iyo markay aado reerka waa ka dhumana, waa la raadina. Waxaa la war gabadhi aaw, gabadhi aaw? Waxay leedahay haa, gabar saaxiibteenna ah oo muddo aan is arkin. Nahay garooba Ingiriiska ay fafaana mugta. Kuwaan nin ma rabaan, kuwaan nin ma rabaan, kuwaan koobka mastrayga oo jaamacadda waxay ka soo baxeen, mashruuca guurka ka soo baxeen. Macnaha aad marka guursanaysa mashruucay kugu guursanaysaa, jecel jecel iyo waxaas iyo shaqadeeda maaha. Marka nin oo ee dhala ah oo saqajaan oo tug oo gangster ahay kara kuwan. Marka waxa waaye Xamar Soomaali marka reerkeeda booqanaysa laba habeen dhuumanaya, ila naagta balowda ay leedahay, reerkeeda ma u sheegi karto. Marka markay ka dhuumato naagta waxay leedahay gabar saaxiibtay ah oo yaraantan isku dambaysay aan laba habeen la soo joogay yaa waa la leeyahay. Gabar iyo waxay sheegaysaa qabiil aan xaafadda deganayn ay sheegaysaa si aan loo garan. Wallahi bilaa markay Kenya aadayso, markay wadamada Carabta aadayso iyo markay Soomaaliya aadayso. Marka kuwan waxaa la Ingiriiska garoobada joogo balwad ay leeyihiin, dhif dhif oo yar maahane say u badan yihiin, kusha say u badan yihiin. Waxa waaye balwad ay leeyihiin, xan iyo war iyo shaqadeeda waay. Waxaa soo haray garoobada Yurub, kuwan oo Maraykan waa geli doonaa, kuwa Soomaaliya aan ku khatima oo aad u qosol badan. Walaala garoobadan Yurub waxa waaye hirbaadiyaal, badow waaye. Waxa waaye Finland waddanka aan joogo, Sweden waxay u badan yihiin iyo Denmark iyo Norway u badan yihiin, waxa waaye iyo Jarmalka iyo Holland, intaas shantaas waddan ay u badan yihiin. Garoobadan waxa waaye hirbaadiyaal waaye. Waxa waaye Soomaaliya ayadoo yaraa cunug nin la siiyey, ninkaa ku xumaad way soo tahriibta ama Yurub markay soo gelaysay ninaa guursan, ninkay ku xumaad waa iska furtay. Marka nin dhan ma rabto. Kuwan waxaa ayagana waxaa laba iyo saddex nin ay marayaan, waxa waaye laba dhal ilaa lix dhal ee u dhexeeya macnaha. Marka waxa waaye ninka waxa waaye inay dacweyso, macnaha waxay iska dhicis aqliga leedahay. Maxaa yeelay herbaadiyaal waa. Markay Yurub imaanaysay waxna maqor aqoon, waxna maqor aqoon, iska herbaadiyaal oo badow ay ahayd, badow ay ahayd. Marka Yurub waa iskool ku bilowday. Marka ninka inay xukunto iyo ninka inay dacweyso iyo ninka inay lacag heshay ay jeceshahay, maxkamaday la kore. Ninka waxay leedahay ninkaan naas waa iga qaniinay, ninkaan waa ijir dilay, ninkaasaan igu sameeyey, ninkaasaan igu sameeyey. Maxkamadda waxaan ku dhashay shan mar, lix mar dacwo geenaysaa. Markaasaa gaalku wallahi bilaa bilaa waxaa leeyahay war ninkaan haddaa adiga suu ilmaha kaaga dhalay, ilmaha iga dhala hataa, suu iga dhala hataa ma ogi, suu kaaga dhalilayo, soo adiga ninkaan mas jeclaanin, soo maba ogiyo macnaha inuu hataa wax isyaa dhici karto. Wax kasta oo xumaan ninkay u saaranaysaa. Wallahi bilaa tala rag badanaa cera ka soo baxay oo yaabay asagoon waxba ku sameyn, saan ugu sameeyey, futadoo iga qaniinay, waa i jirdiray, waa i dharbaaxay, waxaan ugu sameeyey, waa i kufsaday, wax kasta oo xumaan ah asay u saaraysay.
Laba iyo saddex ay maraysaa. Marka intaas maxay u samaynaysaa? Ayuuta jecel, macnaha hirbaadii badow waay kuwaan. Ayagana waxaa waa ma labistaan, ayadana deynay ku socotaa, dharkeeda wada deen waay, gurigeeda deen waay. Wallahi bilaa tala, guriga waxay dhan wada deen waay. Ninka hore markay isdagaaleen, lacagta halfka ka siiyey, halfka kalena deynay kusoo qaadatay. Guriga adarkiis dhan wada deen waay, macnaha salootada ganacsada Soomaalida laga soo qaatay, salootada deen, waxaan ku dhahay daaha deen, ay dhan wada deen socoto waay kuwaan. Maxaa yeelay herbaadi oo badow ah oo waxa waaye oo Soomaaliya banaanka isaga kaadi jirto, waxa waaye xataa dacas cagacadaan meelaha ori jirto waay kuwaan oo garoobadan. Marka idinka waqtigeeda kaga dhumaya baaba, garoobadan shaqa in laga qabto waay, in seminaaro loo furo oo la baro nolosha waxay tahay. Garoobadan Yurub joogo, siba garoobada hadda herbaadiyaasha hadda ii sheegaya, nolosha waxay tahay in la baro waa horta, oo la dhaho: war adiga Ilaaha dumar kaa dhigay, nin waa kala tegi kartaan, laakiin waa inaad dhexda xirataa, waa inaad wax barataa, waa inaad ilmahaada korsan kartaa, nin hadda fiican haddaad aragto waa inaad guursataa. Barnaamijkaas in loo sameeyo waay. Haddii kale noloshaanay ku jiraayaan oo dulligay ku jiraayaan garoobadan. Waxaa soo haray kuwa Soomaaliya. Walaale, kuwa Soomaaliya waxa waaye ayada waxay ku jirtaa, waxay ku mashquulsan tahay nimanka Yurub jooga ee iska gadaayan ookiyaala. Markaas waxaan ku dhahay: ha wareerin, ookiyaalaha deen waay. Wallahi bilaa tala, miskiin deynay kusoo qaadatay, dharka deynay kusoo qaadatay, liiday tagaysaa, meelaha qurux badan Xamar, Garow, meelaha qurux badan, beertay tagaysaa, Hargeys, meesha hoteelada qalac ay fadhiisanaysaa, maqaayadda hoteelka fadhiisa deen waay. Wallahi bilaa tala. Marka kuwaan deen ayadoo ah, markaas waxay rabtaa ninay rabtaa inay tuugsato, garoob waay, gabadha iska dhigaysaa. Xamar iyo Hargeysa iyo gabdhaha jooga Garowa oo YouTube-ka iyo TikToka soo galo dhan garoobo waay, gabadheeda iska dhigaysaa. Marka waxay leedahay: ana liima guursan, gabar baan ahay. Been waay, been waay. Gabar cadow qurux badan ama gabar shidan oo 17 markay tahay, wallahi bilaa taala, haddii nin keeni weysa ninaa la siinaa, sida ogtahay anaga dhaqan aan leenahay. Laakiin beenay sheegaysaa, raggay been u sheegaysaa. Marka ana liima qabo, gabaraan ahay, ayadoo laba dhar saddex dhal gabar ahay. Marka maxay rabtaa nimanka? Nin Soomaali joogo ma rabtaa ayada, waxay rabtaa nin Yurub joogo, $50, $100 usoo diray rabtaa macnaha. Marka deyntay galaysa ma oga. Marka sanad bil walba waxay ku jirtaa minus ay ku jirtaa, 300 iyo $350 lagu leeyahay. Ninkay ay hamiga u taagaysana $50, $100 usoo diraa. Marka isaga bixis meeqa? Marka bil kasta minus ay ku jirtaa miskiintan. Wallahi bilaa way mashquulsan tahay. Waxay maraysaa 7 sano, 8 sano ee garoob tahay, ma is oga. Marka reerkeeda waa yaaba. Xamar, Muqdisho garoobada jooga reerkooda waa yaaban yihiin, garoobada Hargeysa jooga reerkooda waa yaaban yihiin, garoobada Garoob jooga reerkooda waa yaaban yihiin. Waxay leedahay: gabadhooda maxaa ku dhacay? Gabar saan qurux badan, waa qurxan yihiin wallahi, waa gabadh qurxan oo hadda gabdho yar waa 30 ma gaarin, laakiin waxay iska dhacaysa gabadha ah. Reerkaas hataa gabadha ah. War adiga gabar ku taa, adiga reerkaas hataa yaabaya telefoonka: aabo, wallahi gabadha ah. Reerkaas hataa guriga hataa waa la yaaba. Waxaa la bismillah, gabadh ba naga waala, gorbay gabar noqotay. Isagoo laga xijaabo. Marka deynay ku jirtaa, minus, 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 waxay dhan deen waa miskiinta. Intay Soomaaliya shaqa wax mataa miskiinta lacagtay keenaysaa. Walaalayaal, barnaamij garoobada in shaqa laga qabto insha Allah waxaa jecel inaad ku raaxaysateen. Barnaamij badan oo idin soo wadaa garoobada Ingiriiska, waxaan soo wadaa Maraykanka keliya ay soo wadaa, aad aad u qosol badan kuwaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.